Sacuudiga oo arkay muhiimadda istiraatijiyadeed ee ay leeyihiin dekadaha waddanka Eritrea ee kulaalaya badda Cas ayaa la sheegay inuu balaayiin doolar ku maalgashanayo dekadda Casab. Ujeeddada ugu weyn ee maalgelintuna waxa weeye in Sacuudigu ganacsigiisa uu ku fidiyo gobolka Geeska Afrika iyo meelaha kasii fogba. Dekadani waxaa la sheegay inay u adeegi doonto waddanka Itoobiya, iyadoo Sacuudigu uu ka mid yahay afarta waddan ee maalgashiga ugu badan ku sameeyey waddanka Itoobiya, oo ah ka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Maalgelinta dekadda Casab ee Eritreyana waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisad colaadeed la saadaalinayo inay dhex mari doonto wadamada dariska ah ee Itoobiya iyo Eritrea, oo dagaal ay ku naf waayeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 100,000 oo qof uu dhex maray sannadihii 1998-kii iyo 2000. Itoobiya waxaa la sheegay inay doonayso in dekadda Casab ay ku qabsato si xooga, iyadoo abaabulaysa maleeshiyaad Canfara oo mucaarad ku ah dowladda Eritrea. Dhanka kale, ciidamada Eritrea ayaa iyana ku sugan gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, iyagoo gacan siiya maleeshiyaadka Axmaarada ee Fano iyo sidoo kale kooxa Tigray oo la sheegay in hadda ay yihiin kuwa taageeraya dowladda Eritrea. Lama saadaalin karo waxa dhici doona bilaha soo socda, hase ahaatee Sacuudigu waxa uu saameyn ku leeyahay labada xukuumadood ee ka kala dhisan Asmara iyo Addis Ababa, oo labaduba u baahan maalgashigiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.